Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, Injineer Cabdiraxmaan Cartan Guuleed, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey kaydadka biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera iyo kaalmaha ay biyuhu ka cabaan xaafadaha koonayaasha ee magaalada Berbera, sida xaafadaha Jaamalaaye iyo xeebta Batalaale, iyo kaalmaha ay ka qaataan booyadaha dhisaya laameyada magaalada Berbera. Sidoo kale maareeyuhu waxa uu kormeerkiisaasi ku maray maxjarada xanaanada xoolaha oo ay wakhtigani ku sugan yihiin xoolo aad u badan oo ka guuraya, waxaana guud ahaanba biyaha magaalada ahaayeen goobahaasi uu maareeyuhu marayay qaar si xoogani uga soconaya biyuhu. Maareeyaha ayaa markii uu kormeerkiisaasi soo dhammaystay waxa uu warbaahinta u sheegay inay xilligan magaalada Berbera haysato biyo ku filan, waxaanu meesha ka saaray warar ay qorayeen qaar ka mida warbaahinta muddooyinkii u dambeysay oo sheegayey in ay magaalada Berbera xilligan soo galeen soo food saartay biyo yaraani. Maareeyaha oo arrimahaasi sharaxaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Telefishinadii kala jaadjaadka ahaa, waxaanu telefishinadan iyo u yeedhnay warar laysla dhex marayay baryahanba oo ka hadlayay biyaha Berbera iyo biyo yaraan iyo oon iyo waxyaaba fara badan baa ka jiray magaalada. Marka waxaanu ugu yeedhnay saxaafadda inay waaqiciga jira nala soo arkaan. Waxaanaanu soo wada marnay magaaladu siday u dhan tahay, waanu soo wada marnay min cidhifkeeda ilaa cidhifka u baalleeya, si ay xogta dhabta ah ee ka jirta iyaku ama warbaahinta dee u siiyaan ama iyakuna noogala warbixiyaan wada shaqaynta iyo waaqiciga jiran aanu sidaa ugu wada soconno. Biyaha magaaladu horena dhowr jeer oo horena waa saxaafadda waanu sheegay, biyaha magaaladu way wanaagsan yihiin, cabsi jirta iyo werwer looga qabaana ma jiraan. Xilligii xagaaguna waa sii gabaabsiba. Mawsimka carafada ayaa iminka inagu hadhay, isaguna waa mid si kalsoonida aan filayno inaan uga baxno. Magaalada dhibaatada keliya ka jirta waxa weeye xaafado taagooyin ku jira ayaa jira. Xaafadahaasuna annaga waxay noogu qorshaysan yihiin IDP, dadkii barakacayaasha ahaa. Kaalmaa jira loo sameeyey oo xaafadahaasu inay ku cabbaan ay ahayd. Kaalmihii jarikaan baa dee reerka dhaansanay ama laba jarikaan buu dhaansanayay reerku. Kaalmihii waxay isu bedeleen dhismayaal, dabeedna magaalooyin kale oo wada dee villa ah baa ka soo baxday, waana bariga magaalada ayay u badan yihiin. Qorshe ugu jiray oo loo ama layna ama u qorshaysnayd oo biyogelinayna ma ay jirin xaafadaha, ee waxay ahayd meel xaafad barakacyo, waana xaafadda Burcasheekh qaybta e qaybo ka mida weeye. Tifiyada iyo saxaafadduna way soo aragtay waaqiciga runtii ah. Waxaanaanu imika ku tala jirnaa oo iyana noo socoto noo qorshaysan sidii aanu xaafadda qorshe cusub oo biyogelina, maadaama ay IDP ahayd, IDP-gana dee ay isbedeleen oo maxaa ay isu bedeleen magaalooyin, ay isu bedeleen guryo waaweynna ay ka soo baxeen, in dee lagu daro qorshaha muxuu ahaa waxqabadka ugu dhisa ugu dhaqsaha badan. Waanu noo socdaa qorshahaas. Intaa iminka ay kusii cabaan ayna waxa weeyaan intii IDP-ga oo ay dee culays badan saareen. Wax aanu magaalada looga cabsi qabo iyo qolada saxaafadduna dee wixii ay soo arkeen iyagaa kusii dardari. Waxa aniga muhiimadda aan maanta saxaafadan ugu yeedhay iyo tiifiyada ay tahay inay indhahooda ku soo arkaan biyaha magaaladu xaaladda ay ku sugan yihiin.
Mubaarak Cismaan Siciid, telefishinka caalamiga Somsa TV, Berbera.